Soo ooyinaan ku dhahay, ma fahanti?
Mustaqbalkayga ma ka fikiraysa nin walaalkaa ahay, cadowgeyga ii jibin, in cadowgeyga ii jibisid wax faa'iida danti kuma helaysid.
Habartaa xataa waa u dir ahaan ku dhahay, ah haddaana dhigin aan ku dhahay eeya waxba lafteeda soo wicin aan ku dhahay.
Dhaaxay gabar Soomaaliyeed bara bulsho ka oyday ayada oo muuqaalo laga duubay, laakiin maanta waxaad moodaa in nabar ku taagnaa gabdhihii sidaa looga wada siibay. Casha rajaban tara cajaban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigan oo mar kale dib inoo kulansiiyey. Haddii aa xalay nabad ku seexatay, saakana nabad aa ku soo toostay, wakhtigaana nabad aa nagula soo gaartay, waan rajaynayaa inaa gacmaha kun u taagto Rabbiga aad u mahad celisay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan ku wada sallino. Inta dhiban Ilaahay dhibkaa ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Rabbi waxaan u weydiinaynaa inuu u barakeeyo oo u balbalaariyo. Markaad wax hesho wax ka bixi. Aad iyo aad sida aad la socotaan walaalayaal, maalmahan waxaa baraha bulshada aad iyo aad u qabsaday hebel baa lasoo qarxiyey iyo hebel baa muuqaal uu qaawan yahay inta iska duubay baraha bulshada lagu arkay. Runtii 2017kii, 18kii, 19kii, 20kii, 21, 22, intaas oo sannadood oo isku xigay waxa ay fallaartu ku taagneed oo dhibaatadu ay saa u dulhuwanaysay waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo la dhibaneed muuqaal qof ay aamintay ay farta u gelisay, islamarkaasina hooyadeed iyo aabbaheed ay ku soo arkeen meel Ilaahay ogyahay. Duunsaa hooyadeed iyo aabbaheed baa soo arkay. Haddii deriskaa ku soo arkaan yaa kuu dhiman? Waa ma jirto. Maanta marka waxaad moodaa 90 digrii in sheekadu saa u wareegtay, 90 digrii in sheekadu ay nooca u wareegtay. Rag fara badan oo caan ah oo qaarkood ilaah ada ceeb asturo, ilaah ceebtanada asturo, waxa waay kusii fogaan maaye, rag badan oo Ilaahay xaalkooda og yahay ayaa maanta baraha bulshada wada dhex yaal. Dadku isku mid ma aha. War horaa waxaa u niri oo u sheegnay gabdhow, war ninkan muuqaalka adigaad u dirtay, gabarey hadalkaaga aad u dhegeyso, muuqaalkan ninkan aad u dirtay magaciisoo saddexan baa taqaan, telefon lambarkiisaa haysaa, meeshii uu joogaa taqaan, qabiilkiisaa taqaan. War walaalay, intaa ummadda la wadaag, intaa ummadda la wadaag. Gabdhihii Soomaaliyeed in badan bay u xeeriyeen, xeeriyeen, xeeriyeen. Muuqaal ba iga duubay, anaan ogeena iga duubay, aniga waan aaminay, intaa ka dhacay. War waaba aamintaye, qofkan magaciisa oo saddexan iyo telefon lambarkiisa soo qarxay. 5 sannadood ayaa gabdhaha Soomaaliyeed intaa laga baryayay. Ma aqaan maanta waxa ku dhacay, wixii oo dhanba banaanka la wada keenay hadda. Aad iyo aad anigu tayadu waa idiin dambeysaaye, bal marka hore muuqaalkan ila dhegeysta.
Hooyo kaste, aabbo kaste, dhalinyaro kaste, rag iyo dumarba, haddii aad doonayso inaad productiga companyga ka faa'iidaysto adoo weliba gurigaaga jooga, waxaad ka noqon kartaa business owner. Account business waa ka furan kartaa, waa ka dhex shaqaysan kartaa. Si dabiiciya oo natural ah ayuu alaabtiisa usoo saaraa. Waa company weyn ee laga leeyahay wadanka Maraykanka, wuxuuna jiraa dhowr iyo 40 sano, wuxuuna ka shaqeeyaa wadamo aada u fara badan. Anigoo Sacdiye Xirsiya waxaan kuu ballan qaadayaa inaan kaa caawin doono sidii aad ooga mid noqon lahayd, ooga faa'iidaysan lahayd. Tababaro iyo trainiyo freeyana waan ku siin doonaa.
Waxa isoo wicnaan ku dhahay video adaa musqulaha rogto iska duubay, ilma anaa iska duub ku dhahay, adaa iska soo duubtaa isoo dirtay. Markaa isoo diraysa anina nimanka awradooda ma fiirshaa ii sheeg. Midda kale haddana soo dhigaan ku dhahay, Facebook kalaan ka soo dhigaane. Haddana qofka aqaano fariisa ilaa Facebookaas waa ugu dira, adiga hadda waa kuu soo dhex dhigay, waxba ha igu soo ooyinaan ku dhahay, ma fahanti? $400 akoonkaas hadda haddaa ku dirto walaa waa ii helaysaa, haddaa ku diri weysane subax waaga dobay meel kasta iska fiir.
$400 inaad dhahdo maba ahanba. Waxay ahayd inaad tirahdo sida hadda rag qaar aan ogahay lagu xujeeyey, inaad tirahdo $10,000, $20,000 baa loo baahan. Wallahi wallah, qofka inta muuqaal qaawan iska duubay qof kale u diray $400 in lagu xujeeyey maba ahane, waa in 10,000 iyo 20,000 looga bilaabaa sheekada, gorgortanka halkaa in looga bilaabaa si arrintaana u istaagto. Sheekada in halkaa looga bilaabo anigu qabaa oo aaminsana.
Habartaa xataa waa u dirahaan ku dhahay, aabbaha hadda kuwa guriga kugu keentay, gurubkiya dhex dhiga, meel kasta waa dhiga, haddaana dhiginaan ku dhahay eeya.
Waxba lafta soo wicnaa quraana waa shaqaysan aniga hay waaran 400 maha bisha ay dhamaanay weli bisha weligeed kuu dhamaan xayaga dukaan maa la dhehaysay lacaga meel intaa la dhehaysay. Hadda 400 akoon ku dir, hadaa ku diri weysane haddana meel kasta iska daawanaysaa. Ka waran he? Hana igu soo oyn, hana isoo wicin, laftan ha igu soo wicin, qaraf igu soo siin karta dola 400 dira. Ka waran he?
Lambar adag bay taabatay, laakiin lacagta way ku yareysay sidaa anigu aaminsanaa. Dhaaxay gabarh Soomaaliyeed horey u soo oyday. Qofkii maanta inta isduubo, muuqaal iska duubo, qof bani aadan oo nool oo hooyadii aabihii aan dhalin oo waxa uu kala kulmi doono aan garanaynin, muuqaal isagu intuu u qasday u diray, luuqa oga diray, nooca iyo noocyo ka duwan in lagula dhaqmo anigu waan qabaa. Sheekadu ma dhowaa, muuqaal kalaa idinla wadaagi doonaa. Sheekada maanta waxay maraysaa: Allah, dadkas ceebtooda hala asturo, gabdhaha wiilasha ceebtooda hala asturo, wiil walaalkaa ceebtiisa maxaa ka faafinaysaa? Imise gabarh Soomaaliyeed oynaysa? Gabadha Soomaaliyeed cawradeeda oo baraha bulshada lagu faafinaayo iyo wiilka Soomaalida cawradiisa oo bara bulsho lagu faafiyey, wax farqiga u dhexeeya miyaa jira? Sheekadu meelo adag bay maraysaa, meelo adag ayay maraysaa.
Warasi ani maxaa sameeyaa? Lambarka wada ku kula kor iga saabin maalin lambar kale iga soo wiceysaa, maalin kasta lambar cusub iga soo wiceysaa, mar Kenya iga soo wacay, mar Burundi iga soo wacay, mar Yurub iga soo wacay. Intee ku raacaa?
War aniga Ii raacad waxba kaama gelin.
Meelaa ku raacaan garan lahaa.
Ani adiga soomaana ballamin macnaha.
Waa ballana saaxib, laakiin ninka ragga xaniyaa looguma dhowo.
War aniga xaniyaada aniga ma aqaana niyahow, jilacaas haddaa aqaana kuma soo raadsanay. Dhegeysaniyo.
Waa ku maqlayaa.
Ani adiga waxaan ku ballana ma kasoo baxe ballanka mase hawsheeda waa qabsadaa niyo? War ma aqaana.
Hawsheedi waa qabsadaa mahane. Aniga waxaa ii sheegtay iska daa 10,000 iska dhaafee, weligii intaa media ku jiray, nolosha intaa media ku jiray, $4,000 isku xiran hataa weligii gacanta kuma dhigin. Adiga $10,000 kaa jirtaa.
War aniga saaxiib way dhegeyso, 10,000 aan kaala hadlaa.
$10,000 kaa, $10,000 kaa jirtaa. Weligii ani intaa media ku jiray 4,000 xataa gacanta kuma dhigin.
Bis waaya marka.
Teeda kale.
Inaa suuqa gashadaa rabtaa waaya, waa gelay saaxib.
May wallahi abu ha sameyn, may ha sameyn, may ha sameyn.
Aniga Cali.
Mustaqbalkayga fikriis mascadiin walaalkaa ahay, cadowgii ii jibin, in cadowgii ii jibisid wax faa'iida dambi kuma helaysid. Maanta muuqaalkan hadaa baraha bulshada aad soo dhigto aniga.
Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Socdaal halka aan kaga soo tego, maalmahan waxa baraha bulshada dhex yaalay waa la wada socotaan. Dad caan ah oo aad wada og tihiin oo saa loo wada daawanayay ayaa baraha bulshada dhex yaallay. Waxyaalaha isweydiinta mudan oo qofka bani aadamka ah, ilan mogtahay dadka daawada caruur yaryar oo wixii la doono loo sheegaya ma aha. Aan isfahno, ciyaal loo sheekeen maayo. Ilaah baa idinkugu dhaariyey, iska badaaba qofkan mobiilkiisa baa la jabsaday ama telefonkiyaa laga xaday ama macnaha waxa waaye qof uu aaminu telefon u dhiibay baa wuxuu ku sameeyey. Sidee buu damiirkaagu kuu siiyaa adiga? Damiirkaagu sidee buu kuu siiyaa muuqaal adoo qaawan inaa intaad isduubto, adoo qaawan intaad muuqaal iska duubto in mobeelkaaga aad ku haysato? Damiirkaagu siduu kuu siinayaa adigoo laga yaabaa inaa xaasla tahay, carruur aa leedahay, aabba ah, faamil aa leedahay, qoys aa leedahay? Laga yaabaa caruurtaadu telefoonkaaga, waa ognahay aabbuhu markuu albaab ka soo galo ama hooyadu albaabka ay ka soo gasho, ilmaha yararkaa inta badan teleefoonaday ku ordaayaan, waxay rabaa inay kaaraatiin wax iska fiirsadaan. Soo lagama yaabo cunug asagoo telefonka walwalaaqayo in waxana ay kasoo horboodaan? Soo lagama yaabo? Sidee baad ummad ooga dhaadhicin kartaa mobilkaygaa la iga jabsaday? Maxaa adu intaad isu duubtay aad muuqaalkaaga ugu keedsanaysaa telefonkaaga? Marka qofkan waa wuxuu isagu u qasday, isaga ayaa u qasday in waxan uu sameeyo. Maanta waxaad moodaa marka gabdhihii inay u soo jeedsadeen dhankii wiilashii, inay u soo jeedsadeen baad moodaa. Ewel haddii la dhihi jiray waa walaashaa oo kale, waa hooyadaa oo kale, waa gabadha aa qabto oo kale, waa middaa dhasho oo kale, hadday sheekada marka hore eed, maanta waxay taagan tahay waa aabbaha oo kale, waa walaalkaa oo kale, waa midka ku qabo oo kale, waa kaa dhasho oo kale. Ma garateen? Maanta sheekadu halkaasay taagan tahay. Marka waxaan leenahay dhexdhexaadin baa wadnaaye, gabdhow, wiilasha aa nooca u galaysaan ama dhibaatada aa kula kacaysaan waa walaaladiin oo kale, waa aabbayaashiin oo kale, waa kuwaa dhasheen oo kale, waa kuwaa u dhaxdeen oo kale. Hubka dhiga, hubka dhiga ayaan leenahay. Wixii rag iyo dumar kala gaaray waa kala gaareen. Hadda maanta waxa oynayo oo baraha bulshada dhex yaal oo isbuucan hadda aan ku jirno ilaa iyo lix rag ah, lix rag ah Ayay sheekadu maraysaa. Waa one week. Marka markii loo qaybiyo, waxay noqonaysaa maalintiiba qof bay noqonaysaa, maalintiiba qof ayaa lasoo qarxiyey bay taagan tahay. Sheekadan haddeertaan ninkan muxuu ahaa, Socdaal, fanaanka maalmahan soo baxoo laga yaaban yahay. Socdaal wuxuu taagan yahay 3 habeen iyo 3 maalmood miya mise 5 habeen bay ahayd ayaan dhafarsanahay oo habeenkii o dhan aan soo jeedaa oo lacagtii aan raadinaya. Aad iyo aad lacagtii baan saa u raadinaya buu taagan yahay. Wallahi waa wax runtii aad looga naxo, waa wax aad iyo aad looga naxo xaqiiqatan in qof nin raga oo adigoo kale ah uu ku rakaateeyo. Another level waay, another level weeyaan. Waa wax runtii laga xumaado. Ilaahayna ceeb ha asturo, Ilaahay ceeb ha asturo. Dhaxaan gabar Soomaaliyeed ilmadeeda iyo oohinteeda baraha bulshada la wada murugeysnene, maanta waxay taagan tahay guryaha la iskugu soo garaaco. Heblaayo oo aad taqaanay, odaygeedii qabay, ayadoo TikTok ama meel Ilaahay ogeysaa u dhex wareegayso ha ka soo horboodo, waa dhibaato weyn. Subxaan Allah, Ilaahayna taa nama tuso. Heblaayey, adigaan muuqaalka daawanayo, bal ka waran adoo iska jiifo inoo tartiib isle, bal aad TikTok ama YouTube ama Facebook waxa ay fiirisid, hebelow oda hebelow oo aad taqaanay oo ninkaagii ahaa oo saaka shaqo u baxay oo ku yidhi, "Abaay, hoos baan tegaya, waan soo qaxweynaya ama ciyaara soo daawanaya," oo hoos u degay, ha kaa soo horboodo. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Wax aad iyo aad looga naxo waay taas runtii, waa wax aad iyo aad looga naxe. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in ilxumadaas oo kale uusan gabarh Soomaaliyeed oo dambe uusan tusin. Aad iyo aad war aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka ayaan doonayey inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyey. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.